Halkani waa Ubaxle Media 24, idinka imanaya istuudiyaheennii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Waa Sabti, waana 5ta bisha afraad, sanadkuna waa 2025. Soo dhowaada daawadayaal, warbixinteennan galabnimo ee Ubaxle Media 24 waxaan idinku soo qaadanaynaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, iyo jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, ayaa waxa ay ku yeesheen kulan aad iyo aad loo qurxiyey loona soo abaabulay, kaasoo indhaha caalamka iyo sidoo kale indhaha reer Somalilandba aad iyo aad u soo jiitay, kadib markii aanu aragnay jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, oo si qurux badan calanka Jamhuuriyadda Somaliland hoolal waaweyn oo ay ugu sharxeen ay ku soo dhoweeyeen wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Bakaal, kaasoo safar ku jooga dalka Maraykanka. Waxaanu soo dhoweyneynaa haddaanu nahay jaaliyadaha qurbajooga Somaliland, gaar ahaan anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda UK iyo sidoo kale warbaahinta Ubaxle Media 24, goob kasta iyo goor kasta oo indhahayagoo ay qabtaan jaaliyadda reer Somaliland oo halgan ugu jira sida ay u muujin lahaayeen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay caalamka ka joogaan, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ku magacaaban xilalka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna ka dhex muuqda goobaha ay jaaliyadaha reer Somaliland ku sharxaan calamadooda, islamarkaana ay ku faanayaan, taasoo noo muujinaysa mas-uuliyadda mas-uulkaasi saaran in uu daacad ka yahay qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, halka qaar badan oo xilal Somaliland ku magacaaban aanu had iyo jeer aragno iyagoo kulamo qarsoodi ah la yeelanaya dad aan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland jeclayn, ama sidoo kale marnaba aanad ka arkaynin calaamadaha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sida calanka quruxda badan ee tawxiid kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ugu horreysa waxaan u hambalyeynayaa jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, oo muujiyey runtii qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland in ay iib geynayaan, islamarkaana wakhtigan oo aanu dalweynaha Maraykanka ka sugayno inuu aqoonsi caalami ah Jamhuuriyadda Somaliland ugu dhawaaqo, inay muujiyaan dhaqdhaqaaqooda. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa, aanuna u soo dhoweynaynaa, uguna hambalyeynaynaa, sidoo kale aanu ugu dhiiri gelinaynaa inay kulamo isdaba jooga oo ay ku muujinayaan mar walba jacaylka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay u qabaan inay muujiyaan, taasoo qayb weyn ka qaadan karta qadiyadda aqoonsi raadis ee Jamhuuriyadda Somaliland. Balse haddii ay diciifto ama ay hoos u dhacdo had iyo jeer muujinta qadiyaddeennu oo aynu weyno jaaliyado iyo xukuumad isku duuban oo mar walba halgan iyo heegan ugu jira siday qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland sare uga qaadi lahaayeen, waxaa dhacaysa, daawadayaal, in ay qarannimadeenna iyo hiigsigeenna labaduba ay hoos u dhacaan, taasoo aanu mar walba annagu jaaliyada ahaan aanu dhiiri gelinayno quruxda iyo qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lagu raadinayana aanu aad iyo aad u garab taagannahay. Farxad bay nagu abuuraysaa aragtida calankayaga iyo jaaliyadaha iyagoo isku duuban. Waxaan halkan ka arkaa wasiirkeennii hore Caddaani oo runtii isaguna qayb weyn ka ah qabanqaabada kulankan, oo aan odhan karo halka aan Caddaani ka arko waxaan odhan karaa Somaliland ayaa ii muuqata. Mar kale waxaanu ku faraxsannahay soona dhoweynaynaa isku duubnida jaaliyadda Somaliland ee dalweynaha Maraykan, oo runtii wakhtigan dalka aynu aqoonsiga ugu horreeya ka sugayna ah inaynu mar walba jaaliyadaha oo aanu beryahaba runtii tabaynay isu imaatinkooda iyo iibinta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland aanu tabaynay inaanu maanta ka aragno, farxad weyn ayay noo tahay, waana ku garab istaagaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa, waana ugu hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wada, idinka iyo mas-uuliyiinta idinla joogtaaba ahaada kuwa isku duuban. Jaaliyadda reer Somaliland waxa quray ka midaysan tahay ee aynu rabno inaynu xoojinaa ha ahaato halganka aynu ugu jirno inaynu ka midho dhalino muujinta qadiyaddeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waxaa og tihiin muddo Tobaneeyo sano ka hor ah in adduunka Soomaali oo dhamme ay huwanaan jirtay calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa ka keliya ee dal xor ah oo sharaf leh oo karaamo leh haysta, islamarkaana goob kasta iyo meel kasta oo lagu qabanayo xaflad Somalilandna ay Soomaali oo dhamme isugu iman jirtay, iyaga oo aad iyo aad uga heli jiray sida aynu isugu duubannahay, qarannimadeenna ugu adagnahay, qadiyaddeenna u iibgeynayno. Taa iyo mid la mida ayaynu doonaynaa maanta inaynu sii xoojinno. Mas-uul kasta oo qayb ka qaata dhiirigelinta arrintanna waxa aanu u aqoonsanaynaa una arkaynaa inuu yahay mas-uul daacad ka ah horusocodka iyo helitaanka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kale ayaanu soo dhoweynaynaa, ku faraxsannahay walaalahayaga calanka quruxda badan ee Jamhuuriyadda Somaliland goob uu ku sharaxan yahay isugu yimi. Halkani waa Minnesota oo uu safar ku joogo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaanu leenahay, wasiir, kaalintaadii maanta ayay taagan tahay. Inta aad Maraykan joogto, tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee aad qaadaana waxa ay runtii nagu abuuraysaa ilaa heerka aanu u aqoonsan karno ama u arki karno inaad nala raadinayso Somaliland aanu 35 sannadood halganka ugu soo jirnay. Waxaanu ahaanaynaa, mudane wasiir, garbahaaga, waxaanu ahaanaynaa kuwa ku dhiirigeliya, waxaanu ahaanaynaa kuwa ku garab taagan. Keliya marka aadna tusto in aad jaaliyadaha Somaliland ee qurbaha ee aad wasiirka u tahay iyo qarankoodaba inaad mar walba isku duubayso oo aad uga shaqaynayso jiritaankooda iyo helitaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, halkaad igala socoteen waa idaacaddeenii gelin dambe Ubaxle Media 24 oo idinka imanaysay stuudiyaheennii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Wakhtiga waxaa inagu soo dhow 18-kii Mey oo sanad guuradeennii jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay jaaliyadaha Somaliland oo qurbaha meel aad joogtaanba waa inaad saacad walba huwan tihiin calankiinna, waa inaad saacad walba ka fakeraysaan sidaad qarannimadiinna iyo qadiyaddiinna u muujin lahaydeen. Annaguna saxaafad ahaan meel kasta oo aan calanka Somaliland ku arko iyo meel kasta oo aan ku arko mas-uul doonaya inuu hore u socodsiiyo qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ballan ah in aan mar walba sidaa u qaadaa dhigayo, oo aniga waxa sharaf iyo qurux iyo karaamay ah halka aan ka arko calankaygii Somaliland oo ka babanaya iyo jaaliyadahaygii oo u heelan muujinta iyo horu socodsiinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, mar kale intaynu kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.